Guddoonka Golaha Shacabka iyo xubnaha dhammaan waan salaamayaa. Salaan kadib, inta aanan pointigan gelin, waxaan rabaa inaan nuqdo yar xasuusiyo oo xeer hoosaadka ah. Xildhibaanada qaarkood markay hadlayeen waxaan arkaynay meeshaan buuq iyo or iyo wax yeerayay. Article number 28 xeer hoosaadkeenna wuxuu ka hadlayaa habka dooda golaha. Fadlan xeer hoosaadkeenna aan ixtiraamno. Intaas markaan ka gudbo, mudane guddoomiye, mudanayaal, arrinta matalaadda gobolka Banaadir waa u mahadnaqayaa guddoonkii guddigii soo jeedinta iska lahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanadii soo dhoweeyey oo aada u support gareeyey. Dhabta marka laga hadlo, boog ku taalla dowladnimada Soomaaliya ayay ahayd gobolka Banaadir inuusan matalaad rasmiga ku lahayn aqalka sare, isagoo magaalo madaxdii dalka ah. Caalamka meel ay ka dhici karto magaalo madax inaysan golayaashiisa matalaad ku lahayn ma jirto. Waxa kale oo dhan marka laga yimaado, magaalo madaxda Soomaaliya inaysan matalaad lahayn dhibaato ka weyn oo dowladdeenna haysatay ma jirto. Sida marka inta badan xildhibaanadu u codeeyeen oo halkan ay aragtidooda uga dhiibteen, aniga waxaan ayidayaa oo support garaynayaa in 14 xildhibaan loo qoondeeyo gobolka Banaadir in la siiyo oo aqalka sare ah. Waana sababaynaya. Cadaalad darro ku filan 4 sano inaysan matalaad haysan, ceeb bayna ahayd ayadoo matalaaddii dadka Soomaaliyeed laga hadlayo markii horeba in laga reebo. Marka 3 milyan iyo 3.5 milyan estimationka dadka ku nool marka la eego reportyada ay soo saaraan hay'adaha UN-tu, waxay ka dhigan tahay shan gobol oo 18-kii gobol oo Soomaaliya ka mid ah dadka ku nool inay ku nool yihiin gobolka Banaadir. Sool ilaa Awdal dadka ku nool baa ku nool bay la macno tahay marka la eego tirakoobkii ay dowladdeennu soo saartay 2016. Shan gobol oo gobollada dalkeenna ka mid ah matalaaddii ay lahaayeen ka yar gobolka Banaadir xaq uma yeelan karo. Waxaan qabaa shantaa gobol oo uu xildhibaan Jaamac Askar ka hadlayay inay 14 aqalka sare ku leeyihiin, xaq bay u leeyihiin ee in la siiyo. Waxaan qabaa inaynu ugu hiilinno inay saldhiggii dowladnimada Soomaaliya tahay, saldhiggii unity-ga tahay, inay victim u noqdeen oo u dhibaataysnaayeen dagaaladii sokeeye kadib wixii dhacayay oo dowladnimada ku dhacayay oo dhan. Yacni cadow kasta oo dowladnimada Soomaaliya ku soo duulay dadka gobolka Banaadir buu dhibaataynayay. Gobolka Banaadir reer maaha, in lagu mashquulana maaha cidda qaadanaysa kuraastaas, laakiin dadka gobolka Banaadir ku nool, xildhibaanada sharaftale waxaan ka codsanayaa, guddoonka waxaan ka codsanayaa, maantay oo ay 23-kii Juun tahay inaynaan u kala tegin annagoon matalaadoodii sharciga ahayd oo ay xaqa u lahaayeen oo dastuuriga ahayd oo article number 72 uu tilmaamayey annagoon meel ku hubsan inaynaan u kala tegin baan ka codsanaya xildhibaanada iyo guddoonka. Arrinta maqaamka gobolka Banaadir, baarlamaankii sideedaad iyo kii sagaalaad iyo annagoo kii tobanaad waa ka gaabinay. Sida uu hadda sheegaya xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble, mooshin baa la seexay. Maqaamku mas'uuliyad baarlamaanka u taallay ahayd. Ayada lafteeda annaga muddada hartay macno nooma samaynaysa inay yartahay inay badan tahay. Haddii laga shaqayn karo in miiska la soo saaro oo laga shaqeeyaan support garaynaya, waayo waa xaq uu leeyahay gobolku. Waxaan mar kale ku celinayaa xildhibaanada sharafta leh, aynu meesha aynu ku nool nahay ee dadkeediina hoostigareeyey ee dowladnimada laga soo dhoweeyey, iyadoon hadda 91-dii sidii loogu kala yaacay meel lagaga heshiiyey in layskula soo noqdo, cid walba ay xaq u yeelatay laguna soo dhoweeyey inay ku noolaato dadka ku nool oo Soomaaliyeed oo aynu wada metello, aynu u hiilinno. Waana mahadsantihin.